Wefdi ballaadhan oo uu hogaaminayo guddoomiyaha cusub ee gobolka Sanaag, Axmed Cabdi Muuse, ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxaana wafdiga badhasaabka cusub ee dhowaan madaxweynuhu u magacaabay gobolka deegaanka Ceeldhadhaable ee galbeedka degmada Ceerigaabo kusoo dhoweeyey badhasaab ku-xigeenka gobolka, maayirka degmada Ceerigaabo, mas-uuliyiin, cuqaal, waayeel iyo dadweyne kale oo tiro badan. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay badhasaab ku-xigeenka gobolka Maxamed Khaliif Nuur, maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, cuqaal iyo weliba waayeel kale, waxaana ay si diiran u soo dhoweeyeen dhammaantoodba badhasaabka cusub ee gobolka Sanaaga.
Badhasaabkeenni cusbaa Axmed Cabdi Muuse oo u dhashay gobolkan, xamaasadda iyo farxadda aynu qabnana waa ku sii wadaynaa insha Allah, inaynu ku sii wadnaa weeye. Ballan waxaynoo si aynu u soo dhoweynay inaynu ula shaqayno.
Gobolka Sanaag Ilaahayna wuu la qabanayaa. 3 bilood baan anigu xilka sii hayey. Waxaan u malanayaa bishii sagaalaad 14-keedii baa badhasaabkii hore la beddelay, Injineer Axmed. Maanta oo bishu tahay 12-na waad garan kartaan. Saddexdaa bilood aan xilka hayey waxaan eegayay cidda hanan doonta gobolka oo xilka loo wareegi kara iyo culayska uu leeyahay. Waxaa loo soo magacaabay ninkii ka bixi lahaa annaga iyo shacabka iyo guddiga nabadgelyadana kii ay ku nasan lahaayeen.
Waxaanu ku soo dhowaynaynaa badhasaabkii cusbaa, aqoon-yahan Axmed Cabdi Muuse. Aqoon-yahan badhasaabka waxaanu leenahay, guddoomiye, ku soo dhowow gobolkaagii Sanaag.
Soo dhowow guud ahaan gobolkii Sanaag, gaar ahaana degmadii Ceergaabo ee magaalo madaxda ahayd. Reer Ceergaabo ulahoodii oodahoodaba wata ilaa xalay heegan u ahaa soo dhowayntaada. Guddoomiye, waxaannu ku leenahay fal iyo tafadal.
Guddoomiyihii cusbaa ee gobolka oo gobolkana u dhashay oo reer Sanaaga, waxaannu ku leenahay ku soo dhowow gobolkaagii.
Gurigaagii halkan waxaa kugu soo dhowaynaya dhammaan bahdii dhaqanka oo iska dhan. Waxaannu ku leenahay ku soo dhowow.
Horaan u sheegay oo waa maalintii horraysay oo aan badhasaab gobolka u dhashay ku soo dhowayno. Alxamdulilaahi, haddaannu ka raysannay nimankii u soo shaqo tegi jiray, waxaannu leenahay mid aan ka u shaqeeya dadka oo ummadda u shaqeeya oo u dhashay maantaa la bilaabay.
Waxaanu leenahay, guddoomiye, ku soo dhowow gobolkii Sanaag, degmadii Ceergaabo oo heegan ku ah.
Guddoomiyaha cusub ee gobolka Sanaag loo soo magacaabay ayaannu halkan ku soo dhowaynaynaa.
Axmed Cabdi Muuse oo aan aqoon durugsan u leeyahay inuu noqon doono guddoomiyihii gobolka dhaqaajin lahaa, horumarkiisana keeni lahaa. Axmed wuxuu u dhashay gobolka Sanaag weliba.
Waxaannu ku sugannahay xafladdii soo dhowaynta badhasaabka cusub Axmed Cabdi Muuse oo aannu ku soo dhowaynayno gobolkiisii. Waxaannu leenahay, mudane guddoomiye, ku soo dhowow gobolkaagii.
Ugu dambayntiina badhasaabka cusub ee gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana uu ka mahad sheegtay soo dhoweynta ballaadhan ee loogu sameeyey magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxaana intaasi kadib loo soo gelbiyey badhasaabka iyo wafdida uu hogaaminayo gudaha magaalada Ceerigaabo.
Dhammaan bulshada gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo aannu ammintan ku soo beegannay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa soo dhowayntan ballaadhan ee aad noo samayseen. Waxaa muujiseen dareenkii naga guuxayey. Mas-uullo badan oo gobolkan iiga soo horreeyey waxay iman jireen iyagoo Ceerigaabo wax looga sheegsheegayo. Anigu waxaan idiin imi anigoo ku faraxsan guriga aan tegayo inuu gurigaygii yahay. Shaki kama qabin, warwar kama qabin inay intan iyo in ka sii ballaadhanima dhici doonto, insha Allah bismillaahi kariim.
Cabdirasaaq Sugulle, MMTV, Ceerigaabo.